Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media gaanka gan caalamka o dhan. Daawadayaal, qodobada aad ku maqli doontaan wararkeenana waxaa ugu waaweyn dowladda Soomaaliya wasiirkeeda kalluumaysiga oo jawaab culus ka bixiyey weerarada iyo boobka lagu hayo badda iyo kheyraadka dalka Soomaaliya, islamarkaana sheegay in ay ku daba joogaan ama ku raad joogaan markab jilaafasho xoogan halkaasi ka wada. Kadib warbixintii shalay iyo jawaabta dowladda Soomaaliya, dalalka Carabta ku kala qaybsamay kulanka Jaamacadda Carabta ee ka dhacaya magaalada Beirut kadib markii Lubnaan ay sheegtay inay ku casuumayso dalka Suuriya yaa ka qaybgalaya Soomaaliya iyo laba dal oo kale oo madax sarsare u diraya, halka dalalka kalena badankoodii ee madaxdooda aysan tegaynin shirkaasi. Dowladda dalkaasi Ghanana waxay ku dhawaaqday inay ciidan u diri doonto Soomaaliya. Kenyana dadka ay qabqabatay tafaasiil ayaa kasoo baxaysa. Qodobadaas iyo kuwo kalaan daawadayaal idin haynaa. Waa 19-kii bishii Janaayo, waa maalinimo Sabti ah, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Sidoo kalena daawadayaal, waxaan idiin haynaa falanqayn gaar ah iyo warbixin gaar ah oo ku saabsan
Madaxweynuhu wuxuu wacad ku maray inaanu furaynin dowladda, miisaaniyaddana aanu saxeexaynin inta lacagtaa looga qoondaynayo oo uu gidaarka ku dhiso.
Dhibaatada dhinaca dowladda xayiran ama dowladda la xidhay ee ka taagan dalka Mareykanka, iyadoo arrintaasi ay keentay markaasi cawaaqib xumo dhinaca dhaqaalaha ee shaqaalaha ah iyo arrinta siyaasadeed ee cakiran ee dalka Mareykanka. Qaybta dambe wararkan ku dhigi ku daawan doontaan daawadayaasha qiimaha leh. Sidoo kalena daawadayaal, waxaan idila aad idinka mahad celinaynaa falanqayntii ay ku samayseen warbixintii dhinaca badda iyo kheyraadka iyo weliba boobka lagu hayo, iyadoo ay taasi mar walba dedejinayso in madaxda dalka Soomaaliya aynu la socodsiino wararka wacaalaha iyo inaynu dadka iyaguna ay markaasi la wadaagaan oraahdooda. Wasiirka kalluumaysiga ee Soomaaliya ayaa arrinta ka hadlaya, islamarkaana arrin khusaysta isla arrintaynu ka hadlanay hadeerta go'aan ka soo saaray, arrintaas oo ah mid ay mudan tahay in aada loogu diirsado, islamarkaana soo dhaweyn mudan. Sidoo kale waxaan daawadayaal idinku bishaareynanaa barnaamijyadii aynu isdaba jooggahay aynu soo kordhinay in barnaamij la yidhahdo Faalada Waayihii Dowladnimada Soomaalida iyo sida loo horumarin karo ayaynu soo jeedinayna, isla markaana daahfuri doonaa. Waxa uu barnaamijku markaasi noqon doonaa barnaamij aad iyo aad u la yaab leh. Mahdi Warsame oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo cilmiga bachelor, shahaadada bachelorska ku sameeyey xagga barista luqadaha dhinaca iyo weliba waxa loo yaqaana political science, iyo weliba shahaadada dhinaca hogaanka iyo dowladnimadana ka qaatay jaamacadda Ohio State dalka Mareykanka, haatana masters ka qaatay oo hadda graduationkiisa diyaar uu yahay magaalada Boston, xarunta dalkaasi Mareykanka. Sidoo kalena bartay cilmiga horumarinta aadanaha iyo maamulka ayaa ka mid ah barnaamijka dadka inoo soo markaasi gudbi doona ama inoo soo runtii weelaa doona. Barnaamijka toddobaadka koobaad waxaad maalin walba horta Khamiisa iyada barnaamijka daawan doontaan haddii Ilahay idmo. Hordhaca marka barnaamijka qeybta koobaad waxay noqon doontaa Soomaalida iyo dowladnimada khaladaadka laga galay inaynu isla fahanno, maadaama dadka da'yarta Soomaalida in badan ay dowladnimadiiba ilaaween. Qeybta labaad waxa barnaamijka toddobaadka labaad ee barnaamijka Khamiisba Khamiista ka dambayso weeye. Waan idiin sheegay Khamiista koobaad Soomaalida iyo dowladnimada khaladaadka laga galay, toddobaadka labaad geedi socodka soo nooleynta dowladnimada Soomaalida iyo sidii loo soo noolee lahaa, toddobaadka saddexaadna qorshaha in Soomaaliya laga dhigo dowlad federaal ah, cidda ka dambaysa iyo waxa loola jeedo. Toddobaadka afraad waxaa daawan doontaan haddii Lahayd waa maxay federaal, yaase isticmaala. Toddobaadka shanaad noocee federaal ah ayaa Soomaaliya ka shaqey kara ama anfici kara. Toddobaadka lixaad dib u eegista dastuurka iyo waxa ku habboon. Qaybaha kale ee dambe dib aanu kasoo sheegi doonaa haddii Alla idmo. Barnaamijyo lixaad leh, falanqeyno yaab leh, baadhitaano, soo bandhigis iyo xogo aad wax badan laga inay ama garmeemeen ama ilaaween ama aysan la socon ayaan soo bandhigi doonaa. Qodobadaas barnaamijkii dhinaca dhul maraya asaguna daawadayaasha qiimaha leh aad daawan doontaan maanta, ha mogaanina. Isagana waa barnaamijka waxaa maanta Dhulmar marti inoogu ah, inagoo mar walba daawadayaasha qiimaha leh jecel inay wararku noqdaan warar isku dheeli jiraan. Waa gudoomiyaha maxadka daraasaadka iyo cilmi baarista ee Heritage la yiraahdo. Shirki Jabuuti muxuu ku saabsanaa? Maxaa lagaga hadlay? Maxaa laga gaadhay? Soomaalidu ma wada hadli kartaa? Sida qodobada ay kamid yihiin. Sidoo kale waxbarashada Soomaaliya heer jaamacadeed waa halkii? Dad Soomaaliyeed waxbarasho ma ka heli karaan dalka Mareykanka? Goormayse heli karaan? Halkeese marasa? Sidoo kale waa gudoomiyaha jaamaca ama gudoomiye ku-xigeenka ama madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda City University, waa Dr. Cabdikariin ama Professor Cabdikariin Xasan Jaamac. Barnaamijkaas ayaa isagana aad ku daawan doontaan Dhulmar. Qodobada kuwo kale, barnaamijyo kale ayaa inoo soo socda daawadayaasha qiimaha leh, oo runtii aan rajeynayo dhammaantood inaad ka wada faa'iidi doontaan, islamarkaana ay wax ku soo kordhi doonaan Soomaalinida iyo Soomaalinimada iyo in isku soo dhaweynta aynu doonayno inaynu dadka Soomaaliyeed qalbiga ka mideerno, inaynu helno dowlad taabagala iyo inaynu oga fiican oo na Nadiifa oo isku dheelitiran, dhexdhexaada aynu helno. Daawadayaasha qiimaha leh, aan ku siqo isla markaana aan ku bilaaba qaybtan. Daawadayaasha qiimaha leh ee dowladda dalkiisa Lubnaan, wasiirkeeda arrimaha dibadda ayaa sheegay in ay ceeb ku tahay Jaamacadda Carabta inay kasii maqnaato dalka Suuriya. Isagoo ka hadlayay furitaanka dalal wasiirada arrimaha dibadda ee magaalada xarunta waa Lubnaan ee Beirut isugu soo ururay, ayuu sheegay ninka la yidhaahdo Gebran Bassil in ay tahay wuxuu ugu yeedhay ceeb taariikhi ah haddii kii Syria laga ilaaliyo, ayuu yidhi, in aysan kasoo qeybgelin shirka loo bixiyey shirka horumarinta dhaqaalaha iyo bulshada ee dalalka Carbeed. Waxaase yeeshee shirka ayaa waxaa durbo soo food saaray caqabado kadib markii inta badan madaxda dalalka Carbeed ay sheegeen in ay kasoo qeybgelayaan. Madaxweynaha dalkaasi Lubnaan Michel Aoun waxaa keliya ku biiri doona madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha dalka Suudaan Xasan Cumar Albashiir. Waxa uy sheegeen in dalalkana ay ka cadhaysan yihiin kasoo qaybgelista iyo casuumaada ay dooneyso dowladda dalkaasi Lubnaan inay ku casuumto dalkaasi Suuriya ay isku yihiin reer Sham. Si kastaba ha noqotee, waxa uu yidhi Syria waa dalka keliya ugu badnaa ee ka maqnaa shirarka noocan oo kale ah. Syria waa inaynu kusoo celinaa gacmaheenna intii aynu ku tuuri lahayn wuxuu ugu yeedhay gacmaha argagixisada. Wuxuu yidhi ma sugi doono in aynu helo, ayuu yidhi, ama ma sugano inaanu helo approval ama wuxuu ugu yeedhay permission, ogolaansho, ama in naloo ogolaado inaan Syria dalkanada ku casuumno, taasoo ula jeedo in uu ayagu ay go'aan ka gaadheen inay dalkaasi ay casuumaan. Waxa uu sheegay inay noqon doonto ceeb taariikhi ah haddii Syria laga sii markaasi eriyo, ayuu yidhi, Qaramada Jaamacadda Carabta. Wuxuuna sheegay in arrinta taas ay Syria ku eersanayso ay tahay arrimaha gudaha iyo dhibaatooyinka arrimaha gudaha halkaasi ka jira. Waxa uu sidoo kale sheegay in ay sii wadi doonaan horumarada ay doonayaan in wadamada Carabeed la isugu soo dhaweeyo, balse shirka ayaa u eg shir Carabta kol kale ay ku kala jabtay ama ku kala qaybsantay. Kadib hadalka wasiirka arrimaha dibaddana, hogaanka ama gudoomiyaha Jaamacadda Carabta Xusaam Saki ayaa warbaahinta u sheegay in ay Syria maalin uun kusoo noqon doonto ururka Jaamacadda Carabta ay tahay midaan calaamad saarnayn, balse wuxuu sheegay in ay dadku ay tahay inay fahmaan in dadka Suuriya aan laga cayrin Jaamacadda Carabta ama laga saarin carabnimada ee balse laga xanibay, ayuu yidhi, ama laga markaasi laalay muddo kooban. Waxa uu sheegay in ay sidoo kale noqon doonto, ayuu yidhi, arrin xun haddii saasi loo sii arko. Hase yeeshee xogayaha guud ee ururkaasi Axmed Abuqeyd ayaa waxa uu sheegay in aysan ilaa hadeerto aysan jirin sabab ay loogu degdego in Syria oo sidana isla markaana dhiigga gacmaha ku leh la yidhaahdo kusoo dhawaada, ayuu yidhi halkan. Wuxuuna yidhi dalka aynu walaalaha nahanay waxa ay weli ay leedahay, ayuu yidhi, ixtiraamkeeda, balse waxaan ku kala duwannahay, ayuu yidhi, sida haatan ay dowladeedu wax u hogaaminayso. Hase yeeshee Lubnaan ayaa waxa ay wajahaysaa cadho xoogan kadib markii madaxda qaarkood ay sheegeen in aysan kasoo qaybgalayn shirka loo bixiyey shirka horumarinta dhaqaalaha iyo weliba bulshada, ama waxaa la yidhaahdo the Arab Economy and Social Development Summit. Waxaana uu sheegeen inay arrintaasi keliya ay imaan doonaan madaxweyneyaasha. Haatan waxaa la xaqiijiyey xataa in madaxweynaha Suudaan uu baaqday, islamarkaana waxaa xaqiijiyey inuu imaan doono madaxweynaha Mauritania, sida haatan Twitterka Jaamacadda Carabta leedahay lagu soo qoray. Waxaa la sheegay in Soomaaliya iyo Mauritania keliya ay imaan doonaan oo Michael Cawnka martigeliyaha uun ay heli doonaan. Amiirka dalkaasi Qatar iyo amiirka Kuwait ayaa iyaguna war qoraal ah oo wadajir u soo saareen waxay sheegeen inaysan kasoo qaybgeli doonin shirka. Madaxweynaha maamulka Falastiinna wuxuu sheegay inuu New York u duuli doono. Madaxweynaha dalkaasi Masarna isaguna wuxuu yidhi waxaan diri doonaa ra'iisul wasaaraha. Dhammaan inta kale wasiirana, inta kalena dalalana waxay diri doonaan wasiiro. Ururkan waxaa la aasaasay sanadkii 2009-kii, waxaana loogu talagalay in uu dhaqaalaha iyo kaabashada dhinaca shacbiyadda ee dalkaasi wax laga qabto, dalalkaasi Carbeed wax laga qabto. Halkaad nagala socotaani waa wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Daawadayaal, gaanka gaan dunida oo dhan, dowladda dalkaasi Qatar, xulkeeda qaranka iyo xulka dowladda Sacuudi Carabiya ayaa afka isku daray ciyaar kadib aada u xamaas, kadib xamaasad aada u weyn oo la kiciyey kolkii labada dal ay ahaayeen kuwo dhabarkoodu isku jeedo tan iyo sanadkii 2017, kolkii dowladda ay hogaaminayso Sacuudi ama boqortooyada Sacuudigu ay godoomiyeen dalkaasi. Xulka kubadda cagta ee Qatar ayaa 1-0 ku diray dhigiisa dalkaasi boqortooyada Sacuudi Carabiya, iyada oo markaasi loo tartamayo koobka qaramada ee Aasiya ama qaaradda Asia hadba saa u taqaanin. Kulanka ayaa waxaa xiise gaara u yeelay kadib markii loogu magacdaray magaca markaasi la sheegay in loogu magacdaray kulanka adag ee godoominta ama Broke Derby, kaasoo ahayd, ayaa la yidhi, mid ay u xusheen dadkii ayagu markaasi qorsheynayay arrintaasi. Waxaana ay ku wada jireen groupka ama hal kooxaha loo yaqaano iida.
Almoez Cali oo asal ahaan kasoo jeeda Suudaan ayaa weerarkana uga ciyaara kooxda Qatar ayaa u dhaliyey laba gool, waxaana xulkaas gool kulaad ka khasaariyey kabtankooda Xasan Al Haydos. Kulanka oo ka dhacay garoonka Maxamed bin Sayid ee magaalada Abu Dhabi ayaa ahaa kii ugu horreeyey ee labada xul iskaga hor yimaadaan tan iyo markii ay bilaabatay xiisada diblomaasiyadeed ee labada dal u dhexeeya iyo weliba dalal kaloo Khaliijka iyaguna ay ku biireen, islamarkaana la tuteeyey dalka yar Qatar ee saliidda gaaska dabiiciga ah ee qaniga ku ah. Halkaad nagala socotaan waa wararkii warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda Horufadhi Media caalamka o dhan. Daawadayaal, qodobo iyo xogo waaweyn ayaan idinka keennaa alaaba daawadayaasha qiimaha leh, waxaana runtii aad iyo aad idinku mahad celinayna kolwalba sida aad wararka aarahdiina uga dhiibanaysaan. Sidoo kale daawadayaal, waxaan dhawaan idiin ballan qaadanaa in qeybta website-ka Horufadhi Media. Dowladda Gaana ayaa lagu wadaa inay dhowaan dalka Soomaaliya usoo dirto in ka badan 160 askari oo ah ciidanka booliiska si ay uga qayb qaataan, baa layidhi, howlaha nabad ilaalinta Midowga Afrika ay ka wadaan dalka Soomaaliya. Xukuumadda Akra oo ka jawaabaysa dalab uga yimid Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, kaasoo tirsigiisu uu ahaa 2431 ee 2018-kii, ayaa qorsheynaysa inay Soomaaliya usoo dirto ciidan booliis ah si kor loogu qaado tirada iyo tayada ciidanka booliiska ee Midowga Afrika ee ka howlgala gudaha dalka. Qaraarka uu tirsigiisu yahay 2431 ayaa ogolaanaya in wadamada xubnaha ka Midowga Afrika ay sii wadaan howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya ee AMISOM ilaa iyo 31-ga bisha Maarso ee 2019, iyadoo ay ka qayb qaadanayaan, ayaa la yidhi, 1,040 askari oo booliis ah, walow ay haatan jiraan cutub booliiska AMISOM oo ka shaqeynaya dalka gudihiisa. Horaantii toddobaadkan ayaa waxaa magaalada Baydhabo gaadhay saraakiil ka socota booliiska dalka Gaana si ay usoo qiimeeyaan halka ku habboon ee ay doonayaan inay ka dhigtaan fadhiisimo, iyagoo indhaindhayn kusoo sameeyey xaaladda amniga iyo jawiga guud iyo ka gaar ahaaneed, maadaama qorshuhu yahay inay halkaasi saldhig ka samaystaan. Ku-xigeenka wakiilka gaarka ah ee Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Simon Mulongo, ayaa saraakiisha gaadhay Baydhabo u sheegay in shalay oo Khamiis ahayd in Ghana ay gacan ka geysan doonto buuxinta baahida loo qabo booliiska AMISOM. Mr Mulongo ayaa soo dhaweeyey tallaabada ay Ghana ugu soo dirayso unug ka mid ah booliiskeeda, isagoo sheegay inay kor u qaadi doonto tayada AMISOM, kuwaasoo xoojinaya sharciga iyo kala dambeynta meelaha laga xoreeyey, ayuu yidhi, cadowga Al-Shabaab. Suu hadalka udhiga. Ciidankan ayaa tababarka dhammaysanaya bisha March ee sanadkan, iyadoo qalabayn kadibna loosoo duulin doono magaalada Muqdisho, waxaana looga sii qaadi doonaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, sida ay sheegeen saraakiisha hogaaminaysa booliiska Ghana ee ka tirsan AMISOM. Hase yeeshee, booliiska iyo militariga AMISOM ee ku sugan dalka Soomaaliya ayaa loo arkaa kuwo aan wax weyn ka qaban, islamarkaana wax badan kaba tarin arrimaha nabad ilaalinta ay aalaaba sheegaan inay ku foogan yihiin ee ah arrinta kolka ay timaado dalka Soomaaliya in la xasiliyo, iyadoo qarash aada u weyn uu ku baxo ciidamada dhinacyada kala duwan ama magacyada kala duwan leh ee dalalka Afrika, bartamaha iyo bariga Afrika ha u badnaadeen, ee ka jooga dalka Soomaaliya. Waxaana inta badan ay dadka qaarkood u arkaan inay caqabad ku tahay dhistaan ciidan xoog badan iyo kalsooni buuxdo oo ay isku qabaan Soomaalidu, islamarkaana ay dowladda Soomaaliya ku layliso kumanaan ka mid a ciidankeeda qalabka sida si ay u hantaan ammaanka qaranka. Madaxweynaha Maraykankana waxa uu markii ugu horreysay shaaciyey in bisha Febraayo uu noqon doono kulanka labaad ee hogaamiyaha dalka Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un ay fooda isku dari doonaan, iyadoo bishii Juun ee sanadkii hore ay ahayd kolkii ay is arkeen oo isku arkeen magaalada Singapore ee xarunta dalkaasi isla Singapore. Ayaa haatan waxaa magaalada Washington ee xarunta dalka Maraykanka habeen iyo maalin ku sugnaa ninka gacanta midig u ah ama ah sarkaalka ugu sarreeya dhinaca diblomaasiyadda, ahna aan idhaahdo ninka madaxweyne ku-xigeenka loo yaqaano ee Waqooyiga Kuuriya, Kim Yong Chol, oo isagu wadahadal la lahaa saraakiisha sarsare ee dalka Maraykanka uu ku jiro madaxweyne Trump. Aqalka Cad ee Maraykanka, gabadha alaba u hadasha ee Sarah Sanders ayaa waxa ay sheegtay in kulankii albaabada loo xidhay ay wada yeesheen Kim Yong Chol iyo madaxweynaha Maraykanka uu qaatay 90 daqiiqo, oo uu sheegay inay ka wada hadleen arrimo badan. Kim Jong Un ayay sheegeen in ay goorta iyo goobta lagula kulmayo ay ku dhawaaqi doonaan goor dambe oo markaasi bishan ah ama dhamaadka bishan la shaaci doono meesha ay noqon doonto. Hase yeeshee, warar dhinaca diblomaasiyadda Horufadhi Media soo gaadhay ayaa sheegaya in laga hadlayo in dalka Vietnam oo ahaa dalkii ay maryaha dhiigga kala furteen Maraykanka laga yaabo in kulankooda uu ku qabsoomo ama halkaasi ay isku arkaan. Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga talada haya ee DPRK Kim Yong Chol, islamarkaana ah gacanta midig ee Kim Jong Un, ayaa noqday sarkaalkii Waqooyiga Kuuriya u dhashay ee tobanaan iyo tobanaan sannadood habeen iyo maalin seexda magaalada Washington hotel ku yaala, waa magaalada xarunta u ah ee dalkaasi Maraykanka. Warar kale ayaa waxa ay sheegayaan in ay ilaa iyo haddeerto aan la shaacin waxyaalihii ay bishii Juun ku gaadheen magaaladaasi caasimada u ah wadankaasi la yidhaha Singapore, iyadoo warar dhinaca diblomaasiyadda ay sheegayaan in waxyaalaha laga wada hadlay ay ka mid tahay in Waqooyiga Kuuriyana ay ka tanaasusho hubkeeda nuclearka, islamarkaana Waqooyiga Kuuriya ayaa la sheegay inay Ku xidhay laba shuruudood, taasoo ah in gebi ahaanba laga qaado cunaqabataynta iyo in ciidamada Maraykanka ee fadhiya gacanka Kuryooyinka ama dalka si kale u dheh dalka Koonfurta Kuuriya laga soo saaro iyo Japan, isla markaana cabsida laga dulqaado. Waxaa la sheegay dad dhinaca diblomaasiyadda ah waxay tibaaxayaan in madaxweynaha Maraykanku arrinta uusan waxba ka qabin, isla markaana uu doonayo in ciidamada Maraykanka laga soo daadgureeyo bariga fog ee Asia. Hase yeeshee saraakiisha sarsare ee dalkaasi Maraykanka ayaa aada u diidan. Waxaa la ogaa arrintii ka dhacday kabixitaankii Suuriya, oo runtii uusan jirin dagaal toosa oo Suuriya iyo Maraykanka u dhexeeyey marka laga reebo dagaalka xulufada iyo kooxda Daacish dhex maray, balse dagaal culus ka dhacay dagaalkii 1950-kii ilaa 53-dii soconayay ee Maraykanku qayb ka ahaa. Siday uga soo bixi doonaan iyaduna calaamad su-aal adag ayaa saaran. Sida Waqooyiga Kuuriya hubka u dhigi doontaan iyaduna waa arrin kale oo la yaab leh. Si kastaba ha noqotee, qaybta dambe ee wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda, daawadayaal, hamogaanina daqiiqadaha soo socda.